Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya caawa kaliibsigu ciyaartooga. Wax walba kooxdaada ku saabsanna waad ku daawan doontaa muuqaalka kane. Waxaanu caawa eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ninka Manchester United iyo Liverpool baryuhu ay raadinayeen ee dhowr iyo 20 gool dhaliyowga ninka lagu magacaabo Pepe, oo haddaba caawan war cusub kaaga hayo, oo ma Liverpool baa qaadanaysa oo ku dhow inay la wareegto mise Manchester, ama waa laga dulqaadayaa? Weli waxaanu caawa soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo aad u muhiimsan oo qayb ka yahay goorma ayaa lasoo bandhigayaa goolaliyaha cusub ee Jovic ee Madrid ay lasoo wareegtay, iyadoon ogaanay maanta Hazard inta in xilliga lasoo bandhigi doono. Haddana waxaan kuu sheegi doonaa oon caawa eegi doonaa xilliga lasoo bandhigayo wiilka Madrid ay soo gadatay ee Jovic. Weli waxaanu eegi doonaa Pep Guardiola oo ugu dambeyntii ka hadlay haddii uu Man City ka tagayo. Ninka la yidhaahdo Frenkie de Jongna waxa uu caddeeyey inuu qalqaalo hoose ku hayo De Ligt siduu Barca ku geyn lahaa iyo mustaqbalka wiilka oonu eegi doono. Cayaartoogii uu xalay Messi la ciyaaray ooba Messi ka foqi waayo, war Messi ow sawiraysi, war niyo igu cimaamad, war magaabkii, war Messi ow inagu tur cimaamada ka dhacday. Odagayaa laga celi waayey. Xulkii dhammaa ee Messi la ciyaarayay Messi ku goobteen xalayo, Messi bay dhudhulkoodeen. Wuxuu waa wax balaayo, moogtahay Messi odaygu waa laga yaaba yahay kuwa waalay baa haddana sawiro weydiisanaya, iyo qodobo kale ku saabsan Coutinho iib dalbaday in la iibiyo iyo xaaladda Felix oon caawa wax kaaga sheegi doono waxa ka dambeeya guulaha Cristiano, iyo qodobo kale oo ku saabsan cayaarihii koobka adduunka ee dumarka, iyo qodobo kale oo muhiimsan oo ku saabsan Eurogii, wiilkii Manchester oo ciyaaray galabta, iyo qodobo kale. Bal warkii oo faahfaahsan. Okayba, war habeen wanaagsan aqiyaaray. Dadka qaar waxay leeyihin: "Ee Maxamed Qadarow, maxaa waa baryahan waad Real Madridaynaysaa? Maxaa dhacay? Ee annaga micnaha managu soo tuuraysid cimaamadda?" War nimankaas shaqay diyaar u yihin, ma shaqa diyaar u tihiin? Anigu waxaan sheegayaa wixii jira, wixii jira micnuhu mataqaanaa marba dadaa kaca. Nimankan baryahan waa kacsiin. Waxay dadku leeyihin: "Maxamed Qadarow, maxay tahay baryahan waad Real Madridaynaysaa? Hebelaa wareegaleed ku haysaa, hebelaa wareeg." Ee nin shaqa u diyaar waa, nimankaas shaqay diyaar u yihiin. Idinka shaqa ma rabtiin, waxaad rabtiin in suuq idinku xirmaad rabtiin. 2 bilow suuq ka dhiman, laakiin ninkii shaqa u diyaar ah aniga waa soo tuura cimaamadiisa. Ma nin wax gadgadanayaan ka aamusi karayaa? Ma ciyaaryahan weyn oo weyn oo inuu wareegay baa laba ere lagu koobi karaa? Ma lagu koobi karo. Maalmaha qaar dhacdooyinka markay weyn yihiin, ciyaar weyn markay dhacdo kale, sidaan u falanqayn jiran u falanqaynaynaa. Adiga ugu yaraan muuqaalkeena qayb yar baan ka siinayna ciyaartooyga kaa wareegay ama kooxda weyn ee guulaystay. Dhacdooyinka waa kala weyn yihiin. Markaad aragto qodob aan ku daahaya dad aragto, waa sheeko weyn. Marka waa inaad dulqaadataa maalinka. Waxu waraawga isku kicini ahow, ninkii shaqaysanaya un baan soo gudbinaynaa. Marka nimankaas baryaha shaqa ka go-an, waxaan ku micnuhu ciyaartooga wareegaya, warbaahinta dhan baa soo qoraysa. Marka kuwa ugu muhiimsan iyo koox walba waan jeclahay inaan warkeedu soo qaadno. Marka waa kay ninkan baryahan afkayga u badan yahay dad aragto, haddaad dhinaca afkayga u badan yahay dad aragto, waa niman shaqa u diyaara. Shaqaysta, wax gata, meelaha indhaha taagtaagine. War malooda iyo beeraha idiin soo gadaa? War ma aniga wax idinku sii taraa? Yahu, ninkii shaqaysanaya waa la cimaamadayaa. Marka waa yahayo, wal wararku caawa aanu qabano oo aanu eegno. Haddaba wararka ugu dambeeya caawa waxa uu yahay xidiga Real Madrid ay la wareegtay maalin dhoweed ee Jovic ayaa la sheegay in lasoo bandhigi doono maalinta soo aadan ee Arbacada. Arbacada ayaa lagu wadaa in lasoo bandhigay Jovic. Waa lambar 9-kii ugu qaalisanaa ee taarikhda Real Madrid soo gadatay. Ciyaartooga lambar 9 ka ciyaara, iska dhaaf kuwa garabka ka ciyaara, Ronaldo, Bale waa garab nagarada, waxa kama hadlayno. Lambar 9 ciyaaryahan ka ciyaara ee booska lambarka 9aad ka ciyaara waa ninkii ugu qaalisanaa ee taarikhda Real Madrid ay soo gadatay. Xitaa wuxuu ka lacag badan yahay Benzema iyo Luis de Lima Nazario Ronaldo, odaygii dhammaan laga lacag badan yahay Brazil ahaa. Ilmaha berigan lacag le lagu beelaa mooyaane, wax saasna ma ahan. Ee waqtigooda Ilaahay amarkii lacagta badan ba Ilaahay keenaba, yacni waqtiganba lacag badan baa lagu bixiyaa ciyaar. Xaaladaasaan iska noqotay. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaa leeyahay Jovic oo uu ciyaaraya kooxda Frankfurt, Madridna ay goor hore la wareegtay, waxaa lasoo bandhigayaa sida wararku leeyihiin maalinta soo aadan Arbacada. Bernabeu baa la horkeenayaa, taageerayaasha Madrid ayaana ciyaartoygooda cusub arki doona. Marka Jovic maalinta Khamiista ayaa, waa maalinta Arbacadu ayaa lagu wadaa in lasoo bandhigo. Khamiisna sida qorshuhu yahay waxaa lagu wadaa in lasoo bandhigo Master Eden Hazard, saxiixii weynaabaa lasoo bandhigayaa.
Waxaanay Madrid xilli ciyaareedkan u gadatay afar ciyaartooy, waxaanay durba sii marayaan lacago dhan 200 oo malyan bay Madrid sii maraysaa, 255 milyan ay sii maraysaa. Welina weli waxbaa usii dhimanoo howl adag baa usii dhiman. Zidane waa kan baryaha leenka iyo mobilka iyo telefoon wuxuu buu hayaa baryahan, telefoon iska daba dirayaa. Nimankan shaqay diyaar u waa kay 255 milyan bay hadda suuq ku bixiyeenoo Hazard 100 ku fadhiya, Jovic 60 ku fadhiya, Militao difaac 50 milyan ay ku gateen iyo Rodrigo 45 ay ku gateen. Marka Madrid waa ka Khamiista Arbacada lasoo bandhigaya midka ka ee Jovic, kanu kalena Khamiista lasoo bandhigaya. Weeryahanka baryahan aadka loo raadinayay ee kooxda kubadda cagta Lille, ninka lagu magacaabo Pepe, ayay wararku leeyihiin caawa. Wararka cusub ayaa kasoo cusboonaaday oo maalin waxaan sheegay Liverpool baa doondoonaysay, sidoo kalena Manchester United way doondoonaysay oo labada kooxood England khatar waxay ugu jiraan in laga dulqaado ciyaartoogu. Waxaana hadda kaalinta koowaad ku horeysa kooxda Bayern Munchen oo ay ka tageen raggii waaweynaa Arjen Robben iyo Franck Ribery. Waxaanay usoo dayayaan, waxaanay u socdaan inay as adkeeyaan oo ay shub iska dhigaan. Haddaba waxay wararku leeyihiin 70 malyan ayuu heshiiskan ku dhici karayaayo. Waxay wararku leeyihiin Bundesliga kooxda ka ciyaartay Bayern Munchen ayaa hadda saxiixa ciyaartooga Pepe ee Lille u ciyaaro hogaaminaysa, laguna wado inuu ayaga ku biiro. Waa nin 24 jira oo u dhashay Cote d'Ivoire. Intaan ka arkay ninku waa nin gool dhaliyo fiican oo 22 gool dhaliyo waa xagaaga lasoo dhaafay, goolal badanna waa dhaliyo, waa caawiyo, 22 gool buu dhaliyey. Marka Bayern Munchen baa ku dhow inay ka dulqaado labada kooxood England. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Bakayoko. Waxaa la cadeeyay inuu iska sii joogi, inuu macnuhu ka tagi doonin kooxda Chelsea oo booskiisa u dagaalami doono. Bakayoko baryo hore Milan buu amaha ugu soo ciyaarayo, 42 ciyaarood uu Milan ugu soo ciyaaray. Haddaba wakiilka ciyaartooga Bakayoko oo nin Premier League flop ku noqday ee isaga tagay ah ayaa dib ugu soo noqonaya kooxda Chelsea. Waxaana wakiilkiisu cadeeyay in Bakayoko uu doonayo inuu booskiisa Chelsea u dagaalamo xilli ciyaareedka soo aadan. Marka wakiilkiisu wuxuu cadeeyay inuu ciyaaryahanku dalbaad badan uu helayo, laakiin uu ka doorbidayo inuu Chelsea joogo sanadka dambe uu booskiisa u dagaalamo. Waaryaha reer Chelsea ow, Bakayokeya ilan wax kala ma haystaan, suuqii waa idinka xiran yahay. Marka Chelsea Bakayoko wuxuu isleeyahay meesha aad wax ka cimad badan maba joogaanba, booskaygu Chelsea u dagaalamaya uu yiri. Marka Bakayoko xagaga dambe waa blue, ebelba amaah buu kaga maqan 42 kulan Milan hal gool uu soo dhaliyay. Waa nin iska yara gurguurta, balse berigii Monaco uu joogi jiray nin khatar buu ahaa. Wax helay baan la yaabanahay, waa shubi xoog badan culays ah. Pep Guardiolana taageerayaasha Man City buu ka farxiyay, wuxuuna meesha ka saaray wararka sheegaya inuu Man City isaga tagi doono. Pep ayaa cadeeyay inaanu ka tagayn Man City oo go'aankiisa middaa uu yahay. Isbaanarku waxaa lala xirinaya inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin hadda Guardiola ayaa cadeeyay inuu waqti dheer sii joogi doono kooxda Sheikh Mansour. Balse mar uu ka hadlaya Guardiola Champions League ayaa wuxuu ku noqday mid dhib ku dhib badan inuu qaado bariyii ugu dambeeyay, sanadii ugu dambeeyay, weliba waqtigii City kamanu guuleysan Champions League. Pep ayaa cadeeyay in kooxdiisu uu ku adkaaday tartanka Champions League, laakiin wuxuu yiri waxaan isku dayi doonaa xagaaga dambe, haddaan waynu ka ku xigan isku dayi doonaa, haddaan waynu ka ku xigan isku dayi doonaa, laakiin haddii aanu helin waxaanu nahay kuna nasiib daran buu yiri. Marka hore dadku waxay dhihi jireen horyaal ma qaadin, horyaalka haddaan qaadna haddana waxay kugu xirayaan. Waxayna dhihi jireen buu yiri horyaal ma qaadin, haddaad horyaal qaadaan baad koox weyn noqonaysaan, horyaalkii baan qaadnay buu leeyahay. Hadda waxay nagu xujeynayaan Champions League, waanu arki doonaa buu yiri, isaguna waan dagaalami doonaa uu Pep leeyahay, wuxuuna caddaynay inuu City ka tagayn. De Jong wuxuu ku qalqaalinayaa saaxiibkiis De Ligt inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Frank habeen dhaweyd waa laga yaabay Ingiriiskii uu baas ku waalay. Waa nin khatar badan, ilma ma aha ninkaas, ilma kaweyn waa ninkaas, dadka waa kasoo yaabsaday. Frank hadda wuxuu caddeeyey inuu saaxiibkiis u sheegay De Ligt inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin isagoo ayaa go'aankiisa kale uu yiri. Dabcan haa buu yiri, waan jeclahay inuu Barcelona yimaado, waanu arki doonaa waxa dhaca, isagu ayaa go'aanka iska leh, ma ogi go'aanka uu gaari doono, balse anigu ahaan Barcelona inuu yimaado aad baan ugu farxi lahaa buu leeyahay. Ha beenidii ma sheegu le, aniga isagu waa ka wada hadlay arrimaha Barcelona inuu kusoo biro Barcelona, waan ka dhaadhiciyey, laakiin weli isagaa go'aan kale buu leeyahay. Frenkie de Jong howl buu wadaayo, wuxuu doonayaa De Ligt inuu meesha keeno. Waraya De Ligt ku khatar badnaaye baryahan gool dhalisa laga yaaba yahay, semifinaaladii Champions League iyo sideedii waa ka isku wada dhalinaya goolba madax ma laga goynaya De Ligt. Marka Frenkie wuxuu cadeeyey inuu De Ligt ku tashkiilinayo inuu Barcelona yimaado. Labada nin waa saaxiib, gabdhuhu ay amooruhu kala dhexeeyna waa wada saaxiib. Kan waxaa laga yaabaa inuu Barcelona, laakiin PSG baa meesha ku jirto khatar badan, lacaguhu fafardhinaysa. Waaryahe Messi waa ka yaabeen dadkii reer xulkii uu la ciyaaraya xalay, oo miyaan kuu sheegin saakay? War waxaan kuu sheegay kali inuu Messi gool dhaliyay, oo mid kamid a goolasha Messi miyaan kuu sheegay? Allah, odayga waa waraystay ilmihii reer kuya heer Nicaragua waa waraystay, xulkaabay la ciyaarayeen. Argentina bana 5 gool iyo gool ku adkaaday. Messi ayaa laba gool dhaliyay oo isu diyaarinaya tartanka Copa America. Odaygu mid kamid a goolashiisa, weliba goolka hore, saddex nin waraysi ka qaaday. Waraysi haya arday intee ahayd? Anigu waa lambarkaad lambarkeed wadataa, waa anigu kan baan wad oo ka kale lagu daray. Waraysi ka qaaday, yacni waa wada maray. Mid baa soo booday, dhag buu siiyey. Mid kalaa soo orday, waa maray. Misdexaad baa soo maray, waa maray. Goolhayaha hoostiisaa la mariyey, isagoo indhaha taagay ag martay. Koo kaloo meesha jooga wuxuu yidhi, ar maxaa dhacay?
Maxaan ka qaban karaa waxaas? Waxaa lagama qaban karay, waa idinku dhanba dhulku wada jiiftay. Messi goolka yaabka lagu dhaliyay, dadka dhan wada wareystay saddex ninba. Ciyaartu markay 5-0 bay, 5 iyo gool bay ku adkaadeen Argentino. Way isu diyaarinayaan Copa America sanadkan, laakiin xulkii ay la ciyaarayeen ee Nicaragua ayaa ciyaartoogiisu waxay isku soo hareereeyeen marka ciyaartu dhamaatay. Messi waa wada Messiyeysan yihiin, waa nimankii dhan. Messi waa ciyaartooy khatar badan oo ka kubaddu cagtu taageera, ka ciyaara iyo kan ka fariistaba dhammaantood way ka helayaan qaab ciyaareedkiisu waa magic, waa saaxir kabiir ah. Haddaba markay ciyaartu dhamaatay, kooxdii kasoo horjeeda Argentina oo dhanba Messi isku hareereeyeen, ay isku dayeen in ay bilaabeen inay la sheekaystaan oo la hadlaan, ay wax weydiiyaan oo ay wax aad bayn ugu farxsanaayeen odagu u dhawaadaan. Waxayna ka qaadanayeen sawiro, sawiro ka qaadanayeen, waa la sheekaysanayeen. Mid baa kolba dhahayo: "Wallahi cimaamada cimaamad weyn waa." Kolba Messi ya odagan sawir la galaya, ha kuku meesha cimaamad ku tuur waa, ha cimaamadaas lama haysan karo, soo maahan? Wallahi aan la haysan karin buu dhash. Kan baa isku sawiraya: "War ii cimaamad Messiyow, war igu tuur cimaamada Messiyow, war yahay maradii celi." Kuwa xaafadan meelaha ku saarayayo, yani Messi maadan la kulmin kolba dhahaya. Odagii waa ku tuursamayn oo odagu waa kaa kuwii la ciyaarayay baa ku hareersamaya, iskaba dhaaf kuwa kubadda cagta jecel ee taageerayaasha. Messi waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan berigan. Yacni maanta markii ay ciyaartoygii iska soo horjeedeenba saf soo galeen oo isagu isku duwan, waa kafiri, mid baa sawir ka qaadanaya, waa ka odhanba ku tuurteen, saf bay la galeen, wadago dhan waa wada meesiyeysan yihiin. "War nagu tur cumada," bay lahaayeen. Odag waa iska yara qoslayba. Argentine waa kaa iyagun arki doonaa kuwaas balaaya haysatay, bal sanadkan meeshay tagaan baan arkaynaa. Dhan kalena, wararka Barça ku saabsan Philippe Coutinho ayaa cadeeyey una cadeeyey kooxda Barca baa laleeyahay in la fasaxo. Philippe waa ku niyad jabsan yahay kooxda Barcelona. 60 jirkan ayaa 54 ciyaarood u ciyaaray Barcelona xagaagii lasoo dhaafay, isagoo keliya kooxdan u dhaliya 11 gool, weliba 5 goolna caawiyey. Laakiin hadda waxay wararku leeyihiin Philip wuxuu u sheegay inuu Barcelona rabo inuu ka tago. Madaxda Barca wuxuu ku wargeliyay baa leeyahay inuu diyaar yahay inuu kooxda isaga baxo kadib markuu halkan ku niyad jabayo. Hadda Copa America uu matalaya, xulkiisa Brazil uu la qayb galaya. Hadda marka wuxuu codsaday baa leeyahay Philippe Coutinho, go'aanku Barca gacanta ka saaray wuxuu ahaa in la fasaxo. Arbanonia, Arbanoniga naclaabog, war waa Coutinho dhamaa ee laacibka ahaa, wallaahi yuusan hadda cimaamad lahayn ka war. Arbanoniga maruu kaa guuraa ka war. Coutinho dhan waa dayaa oo kabiir ahaa Premier League markuu joogay, labada Coutinho Coutinhoynayay. Hadda xagga waa tiir taagan oo waxba ku tarayn yahu. Wallaahi inuu flop yahay, bal waan arki doonaa wuxuu mustaqbalka dambe noqdo. Laakiin nin laacib ahaa oo falooboway siduu dib ugu laaban lahaa, war waa inuu sugnaa, way iska yar adag tahay. Weeryahan dabaal hadduu yahay qofku inuu iska kaco waa laga yaabo fiicnaado, laakiin nin fiicnaa mar hadduu wareero, kolba waan arki doonaa wareerkiisu iska sii socon kara loo malaynayo. Joao Felixna arrimihiisu waa wiilkii habeen dhaweyd ku fashilmay Portugal. War macalinku baa fashiliyay, waa wiil yare mubadel ku keeno. Waa habeenkiis ugu horreeyay xulka uu ahaa Felix, waxa uu ahaa wiil la wada doondoonayay, dadku dhan ay wada daawanayeen. Haddana wiilku nimanka Switzerland waa ka xoog badnaayeen oo lambar 9 kubuuna ka ciyaarsiinayay macalinka. Marka wiilku waa fashilmay maalin dhaweyd, 7 daqiiqo baa la ciyaarsiiyo. Dadku war waxay war makan baa 100 laga bixinaya, war makan baa 100 laga bixinaya wada lahaayeen. Hadda wiilku macalinkaa fashilayo, waxay xataa inuu bedel ku keeno. Wiilku kusoo bilowday indhahu caalamka wada hayeen, waxna waa samayn kari waayey. Sidaas oo ay tahayna labada Manchester ayaa aad u xiiseynaya, waxaanay kooxda kubadda cagta Benfica maanta caddeeyeen, weliba gaar ahaan madaxweynaha kooxda Benfica wuxuu caddeeyey in ay doonayaan in ay iibiyaan cayaartoogu, laakiin ay ka iibinayaan koox ogol in cayaaryahanku ay gataan xagaga dambena kooxdu amaha ugu sii ciyaaro. Yacni waxay leeyihin koox baan ka iibinaynaa, markaan ka iibinayna xilli ciyaareed soo socda annaga hana siiyaan, kadib ha u yimaado. Hadday noqon weysana toos baan u wada iibinayna bay leeyihin. Marka Felix waa la iibinayaa siduu madaxweynuhu sheegay. Sarrina waxay wararku sheegayaan maalinta Isniinta ayaa lagu dhawaaqaya inuu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa warkaa isku raacay Sky Sport Italia, Sport Italia iyo weliba Guardian iyo kuwo kaloo waaweyn baa isku raacayo in loo magacaabi doono tababaraha kooxda Juventus maalinta Isniinta Master Maurizio Sarri, tababarihii Chelsea. Ronaldona isagoo habeen dambe isku diyaarinaya finalka UEFA Nations League wuxuu dadka u cadeeyey sababta ka dambeysa guulihiisa ee isagoo nin 34 jir uu haddana dadka waalayo. Waa kii habeen dhaweyd dhaliya hat-trick Master lama joojiye. Waxaa la yidhi waadna waalaysaa, nin 34 jirna waa tahay, war noo sheeg sirta ka dambeysa guulahaaga. Waxaanu Ronaldo uu caddeeyey in sirta ka dambeysa guushiisa ay tahay inay muhiim tahay in marka hore qofka maskixiyan si wanaag dareemo, maskixiyan inuu qofku wanaag dareemo, ahaadana mid dhiiragishan, karkarsan, aada isugu kalsoon, isla markaana faraxsan. Laakiin ninka fuurka taagay uu leeyahay wax ma toosinayaba anigu inaan dhiiranaado. Ninkanu dhiiranaan ayuu hawl ku dhigay, ninkan waa dhiiran yahay Ilahay amarkiisa. Master lama joojiye meeshan inuu hadduu go'aan ku gaaro inuu galo, wuxuu ku dhiiri inuu galo, meel kama cabsada asaga. Faraxsanaanta inuu faraxsanaadana waa caadi, habeenkana waa iska qoslay. Dadkan kale gafuurkay taagayaan, wanaagna dareemo, waa guulaha guusheedu leeyahay, waa sirta guusheeda.
Barcelona dad badan waxay isleeyihiin, war maxay u ceeri waayeen tababarahooda lagu magacaabo Masar Sandere Ernesto Valverde? Laakiin waxaadan ogeyn in Barcelona aynu tababar raacdaynba. Ma og tahay Barcelona muddo 16 sano ah inaysan wax macallin raacdayn? Markii ugu dambeysay Barcelona ay tababar raacdayso waxay ahayd sanadii 2003-dii. Barcelona macallin ma raacdayso, isagu ba isaga taga mooyaane. Ma ahan Madrid oo kale oo muddada Barcelona aysan sanadkii lasoo dhaafay Madrid waad aragtay saddex tababaro isu bedeleen. Marka Valverde maxaa loo raacdaynaya dadku, maxaa loo raacday dadku leeyihin, war dadkan wax ma raacdeeyaan. Muddo 16 sano Barca tababaro ma raacdayn. Laakiin waxaad isweydiinaysaa oo ah tababarayaashii kale, Pep Guardiola, Villanova, Martino, Enrique, dhammaantood ayagaa kaskood u baxay mooyaane lama raacdayn. Marka tani 2003-dii ugu dambeysay lagu leeyahay Barca inay tababar raacdayso. Tani markaasna Real Madrid waxay raacdaysay 16 tababare, halka Barca tani markaas ay lix macallin soo maamuleen. Daniel James waa kay galabtu ciyaaray ciyaartiisii wadanka Wales, laakiin Wales waa laga badiyo, Croatia 2 gool iyo gool ku garaacay maanta wadankii Modric. Hadda wiilkan ayaa la sheegay Daniel James oo Manchester ay sii gadatay in lasoo bandhigi doono isbuuca dambe. Gabdhuhu Jarmalkana waxay garaaceen kuwa China, waxaanay ciyaartu ku dhumaatay 1 gool iyo 0. Waa kulan ka tirsanaa koobka adduunka dumarku hadda si fiican u soconaya ee xalay Faransiiska guusha ugu horreeyay uu gaaray koob adduunka loo bilaabay. Guusha uu gaaray hadda wadanka Jarmalka gabdhahoodu wuxuu ka dhigan yahay Jarmalku dumarkoodu waa unbeaten 17-dii ciyaar lasoo dhaafay tartanka koobka adduunka gurubyadu ay kasoo muuqdaan, 13 bay badiyeen, afar bareejo bay galeen. Waxay hadda haystaan rikoor weyn oo ah inaan laga badin tan iyo 1905-tii kulamada gurubyada koobka adduunka. Kadib Hazard waa kuway 10-ka nin ee ugu qaalisan kubadda cagta. Hazard baa 100 malyan lagula wareegayo, lacag fiicana oo ay kula wareegtay kooxda Real Madrid. Haddaba Hazard liiska ciyaartooyga ugu qaalisan kubadda cagtu kaalintee buu ka galay? 10-ka nin ugu qaalisan kamaldaariga ee lacagaha ugu badan lagu iibsaday waxaa ugu horeeya Neymar oo 222 malyan ay ku gadatay PSG. Ninka labaad waa Mbappe oo Monaco ay kaga iibsadeen kooxdan PSG 180 malyan. Saddexaad waxaa ku jira Coutinho, waa ninka saddexaad dunyada ugu qaalisan. Liverpool baa laga iibsaday, 120 malyan baa lagu gatay. Cristiano Ronaldo ayaa ninka afraad ee ugu qaalisanka kubadda cagta markay Juventus ku gateen lacago 100 malyan ah. Dembele baa shanaad ku jira, waxaa lixaad ku jira Pogba, toddobaad waxaa ku jira Neymar, sideedaad waxaa ku jira sideedaad ciyaarto waa Neymar. Marka uu soo noqonayo, markuu Barca u wareegayay, isagun baa toddobaad kusii jira hadda, isagaana koowaad ah. Ilin lacagtii Barca kula soo wareegay Neymar waxay ahayd boqol iyo dhowr, kan waa kuwana 200 bay ku gatay. Hazard wuxuu noqday ninka sagaalaad ee ugu qaalisan kubadda cagta. 10 sano ka horna maanta oo kale Real Madrid ayaa lasoo wareegtay ciyaartooga lagu magacaabo Ricardo Kaka oo Milan ka tirsanaa. Waxaana sanadkaas 2009-ka Madrid ay la soo wareegtay ciyaaryahano badan. Waa caadadeeda Madrid inay suuqa ay mar xoog u gasho. 2009-kii oo kale Madrid waxay keeneen Ronaldo oo Kaka bay keeneen, Benzema bay keeneen, Xabi Alonso ay keeneen, Raul Albiol kale bay keeneen, Negredo ay keeneen, Steven Garner ay galeen. Sanadkaas rag badan bay keeneen oo xitaa ku jiray Alvaro Arbeloa. Marka Madrid saan oo kale hal mar suuqa u galaan ay waalaan.